Alxamdu lilaah rb alcaalamiin wsal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Wuxuu yahay neef adhiya in neef adhiya lagu iibiyo xukumkiisu ya waa mubaax biijmac walaa binisaac? Naam.
Xanafiyadu waxay leeyihiin ma banaana.
Xanafiyadu waa diideen
Jumhuurka kale waa baneeyeen.
iyagoo daliishanaya xadiidkan daliishanaya, jumhuurtuna waa banneeyeen. Maxay ku banneeyeen jumhuurtu?
Asalka ashyaada waa ibaaxa bay dhahdeen, xadiiskuna waa daciif. Hadii la xataa xadiiska saxiix ka dhigo, waxaa lagu fasirayaa beyc alkaali bilkaali, oo labada shayba in dib loo dhigo waxaan joojinaya.
Labada dhinacba in dib loo dhigaa lagu macnaynaya haddii xadiidka sugnaado, waxaana keenaysaa xadiid kale ku sugnaatay in laysku iibiyo oo ay daliishadeen, qaarna wayna soo socdaan. Ayib, ma hiya alciina ida tabaayactum bilciina? Ciinadu waa maxay? Nacam, fadal.
Ciinadu waxa weeye waa in loo xeeladaysto in qofka deyn in lagu faa'iido lagu saaro oo qofkiibaa u imanaya qofkii.
Suuradda un sheeg, macnaha sheegin.
Waxa weeye qofkiibaa qofka imanaya, deyn buu ka doonaya, kadibna alaab buu odhanaya kii deyn ma haye, alaabtaa qaado.
Alaabtaa qaado.
Kadibna qofkii wuu soo celinayaa alaa qiimihii kaga buu ka iibsanaya. Hadhow qofki wuxuu la laabanaya deyn dheeraad isagu isagu saaran.
Hada yusama bayc alciina. Xukumkiisu muxaram wala jaa-is?
Waa xaaraam sheekh, ila cinda الشaaficiya dahabuu bijawaazi.
Shaaficiyada baneeye, laakiin jumhuurtu waa xarimaya sida adiladu ay tilmaamayso. Xadiidkana hadal baa ku jira, laakiin waataynu tilmaanay inuu isku weynayo. وعن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: man shafaca, kii u shafeeco qaada, liakhiihi walaalkii, shafaacatan shafaaco, faahdaa lahu, uu u soo hadyadeeyey kii loo shafeeco qaaday, hadiyatan hadiyad uu u soo hadyadeeyey kii u shafeecay, faqabilaha, u aqbalay kii loo soo hadyadeeyey, faqad ataa, waa la yimi, baaban baab, cadiiman weyn oo min abwaabi ariba, ribada albaabadeeda ka mida. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa fii isnaadihi maqaal. Xaafidku waxa uu yihi sanadka xadiidkan maqaal ama hadal baa ku sugan. Hadalka ku sugani waxa uu yahay saxaabiga Abi Umaama waxaa ka soo warinaya Alqaasim ibni Cabdiraxmaan Addimashqi. Qaasimna waa nin aad la isugu khilaafay, bacdu ahlilcilmi xadiidkiisa waa daciifiyeen, qolana xadiidkiisa waa soo dhoweeyeen. Xaafid ibnu Xajarna waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin saduuqa oo waxa weeye iqraab la yimi, yacni la keliyoobay axaadiista qaar la keliyoobay. Xadiidka hadal baa ku sugan, sidaa awgeed baa bacdu ahlilcilmi xadiidka waa daciifiyeen, oo ninka soo warinaya waa Alqaasim ibni Cabdiraxmaan, yacni nin xadiidkan oo kale masaladan weyn ka hadlaya nin laga aqbalaya inuu la keliyooba ma aha. Culimmada qaarna waa sida Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh iyo Sheekh Albani iyo waman qablahum, xadiidka waa soo dhoweeyeen oo waxay yidhahdeen xadiidku waa xadiid waxa weeye xasana. Ninka Qaasimna waa nin saduuqa, xadiidkiisuna hadduu ugu liito xasan ka hoosayn maayo, xasan ka hoosayn maayo. Marka xadiidku waa xadiid xaalkiisu dhow yahay, laakiin ma xoog badna, waa xasan ligayri. Wuxuu xadiisku inoo tilmaamaya qofku hadduu cid wasteeyo ama hawl uu erge uga noqdo oo uu u shafeeco qaado dan uu leeyahay, waa muxaram oo ma bannaana wastadii uu wasteeyey ama ergadii uu ergada u noqday ee hawl uu kala howlgalay ee wejigiisa uu waxa weeye ugu adeegay inuu wax kaga qaataa ma bannaana. Xadiidkuna waa caam oo man shafaca liakhiihi shafaacatan Shafaacadaasi noocay doonta ha noqoto, shafaaco ku waajibtay ha noqoto, ama shafaaco aan bannaanayn ha noqoto, ama shafaaco mubaaxa ah oo inuu u qabto iyo inuu iska daayo labaduba ay u bannaan tahay, intaba la kala qaadi maayo marka xadiidka cumuumkiisa la eego. Xadiidkana xaaladda ay muxaramka tahay ama ay waajibka tahay, culimmadu waxay u badan yihiin inaanay bannaanayn, laakiin waxaa laysku hayaa xaaladda ay bannaan tahay. Saddexdaba aynu tusaalayno. Shafaacadu mar waxay noqotaa waajib oo qof walaalkaayoo la dulminayo, adiguna awood aad leedahay dulmigaas ama waxaa lagu samaynaya inaad kaga difaacdo magaca iyo sharafta aad leedahay iyo jaaha Ilaahay uu ku siiyey, ta noocaasa dulmiga inaad ka celiso ama waajibkii uu lahaa inaad mariso, ta noocaasi waajib bay kugu tahay. Waajibka haddaad gudatana inaad mushqaayad ku qaadata ma aha. Taasi waa xaalo. Nin qariib oo magaalada Burco yimi, adiguna magaaladaad magac ku leedahay, ayaa dad xoolihiisii dhaceen ama waxa weeye wax laga xanibay, xaquu lahaa loo diiday, adoo lagu yaqaanaa u tegay, dadkii baad waxa weeye ka furdaamisay. Shafaacada noocaasoo kale waajib bay kugu tahay. Hadday sidaa tahay inaad wax ka qaadato lama ogola oo waa muxaram. Bacdu ahli lcilmi sida Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh iyo Ghazaali ayaa waxay yidhaahdeen iyada lafteeda in wax lagu qaataa waa bannaan tahay, waayo qofku waa qof samafal sameeyey. Samafal qofku hadduu sameeyana axaadiistu waxay noo tilmaamaysaa sida xadiiu Cabdilaahi bni Cumar Abi Daawuud ya ku yimi, sunanta ku yimi, waatuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uu bihi fadcuu lahu. Yacnii qofka hadduu samafal idinla yimaado uu idiin sameeyo, u abaalguda, haddii aad wax u weydaanna u duceeye, ducadana wada xataa waxa weeye taclamuu annakum qad kaafa'tumuuh, ilaa aad ka ogaataan inaad waxa weeye mukaafa'o iyo abaalgud inaad siiseen. Ducada u wada. Xadiidka noocaasa waxay culimmadaasi yidhaahdeen qofku walaalkii hadduu wasta u noqdo wanaag buu u sameeyey, wanaag buu u sameeyey. Man sanaca ilaykum macruufan wacaam, walaalkii wanaag buu u sameeyey. Wanaaggaa uu u sameeyey inuu wax kaga qaato ama wixii walaalkii uu ku siiye loo garto ee loo helay inuu ka qaato waa mid waxa weeye u bannaan. Man sanaca ilaykum macruufan oo ay ka mid tahay shafaacadu ay ka mid tahay, kiina wanaag loo sameeyo oo cidi ay u shafeeco qaado ha abaalgudo, abaalgudkii inuu bixiyo xadiiskaasi waa inoo bannaynaya. Xadiidkanina waa diidaya, xadiidkanina waxa weeye waa diidaya. Sidaa awgeed bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin xadiidkani ma xoog badna, xadiidka kalea xoog badan ee tilmaamaya haddii ergada noocaasa la sameeyo qofku inuu ay u bannaan tahay inuu wax ku qaato, inuu wax ku qaato. Laakiin waxa uu ku qaadanaya waa wax loogu abaalguday, aan ahayn in wuxuu shardistay oo uu waxaweeye ku xidhay ama uu iibinayo, waxaweeye waa inaanay ahayn haddaan la shardiyin. Taasi waa xaalo oo waa xaaladda waajibka. Xaaladda labaad, xaaladda waxaa loo badan yahay in wax lagu qaataa inaanay bannaanayn, waayo walaalka inaad u hiiliso waajib bay kugu ahayd, haddaad awoodayso waajib bay kugu tahay. Ama si kale haddaynu u dhigno waa inkaaru lmunkar, munkar la zuulinayo waxa weeye la zuulinayo. Waajibka noocaasa inaad gudataana waajib buu kugu aha, inaad wax ku qaadatana lama ogola. Xaaladda labaad waa shafaacadii muxaramka ahayd ee aan bannaanayn. Shafaacadaasina waxay tahay qof baad ka wastaynaysaa dulmi uu samaynayo ayaad ugu hiilinaysa, ama sida dhacda qof shaqo haya oo meel ka shaqaynaya ayaa mid kale shaqadiisa damaaciyaya ama xilka uu hayo, dabeedna wuxuu kaxaysanayaa erguu kaxaysanaya, odayaal buu kaxaysanayaa, dad magacle buu kaxaysanaya, oo dadkii ciddaa shaqada siisay Ama barayfad ha noqoto ama xukuumade, ayuu wuxuu culays ku saarayaa in ciddaa shaqada laga qaado, isagana la geliyo. Shafaacada noocaasoo kale waa muxaramo, ma bannaana, waayo waa tacadi calaa xuquuqi alaakhariin wey. Qof walaalkaayoo muslima ayaa xuquuqdiisii iyo shaqadiisii tacadi lagu samaynaya, waa shafaaca aan bannaanayn. Mid waxa weeye wax dhacayoo kale ama waxaanu xaq u lahayn doonaya ayaa cidi wastaynaysa oo waxa weeye cidi ay la socotaa. Shafaacada noocaasa haddii qofku uu sameeyo, awalan uma bannaana inuu sameeyo, waa muxaram weeye. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Dembi buu ku yeelanayaa shafaacada inuu qaado oo uu ka wasteeyo, iyada lafteedu dembi ku gelaya. Inuu wax ku qaataana waa dembi labaad, inuu wax ku qaataana waa dembi labaad. Xaaladda noocaas iyada waa laysku waafaqsany in waxa weeye ergada noocaasi aanay bannaanayn, qofka wixii ka soo galaana inuu muxaram yahay. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan bay soo gudagelaysa. Xaaladda saddexaad waa shafaacadii bannaanayd weeye, ashafaacatu almubaaxa, oo bimacnaa shay iska caadiya ama hawl caadiyo bannaan ayaa cidi kaa dalbatay inaad ka wastayso oo magacaaga iyo jaaha Ilaahay uu ku siiyey aad waxa weeye ugu fududayso. Ta noocaasa guud ahaan, maadaama shaygu uu bannaan yahay, waxaa sunno ah shafaacada noocaasa in la galo. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abi Muusa ee Bukhaariyo Muslim ku yimi: "Ishfacuu faltuujaruu, waliyaqdi allahu cala lisaani nabiyihi maa shaa, walimuslim maa axabba." Waxa weeye shafeeco qaada oo dadka waxa weeye wejigiin iyo sharaftiinna ugu adeega oo wasteeya dadka oo danahooda guda, waxa weeye ajar baa Alla idinka siinaya. Xadiiskuna wuxuu ku soo baxay sida saxiixaanka ku timi: kaana ida ataahu saaxibu lxaaja, nabiga markuu u yimaado qof dan leh oo u baahan, wasta u baahan, nabigu sidaasuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu isaga ayaa ugu magac weynaa, ugu sharaf badnaa, isagaa loola wada imanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu howlaha qaar ku wareejinayay oo iyaga ayuu ku guubaabinayay ciddii u baahan jaah iyo wasta u baahan saxaabadu inay ka qayb qaataan. Xaaladda noocaasa culimmadu aqwaal bay ka leeyihiin. Bacdu ahlilcilmi waa banneeyeen oo waxay yidhahdeen xaaladda noocaasi maadaamay shay bannaan ay tahay, qofkuna aanu waxba ku xidhin, Ilaahay dartiina walaalkii uu u wasteeyey, wax bannaanna uu ka wasteeyey, haddii walaalkii uu u abaalgudo, waata xadiidkaasi tilmaamayo in laysu abaalgudo haddii wanaag laysu sameeyo. Xadiidkaasay soo daliishadeen. Xadiidkanna waxa weeye waxay ku qaadeen labada xaaladood ee kale aynu tilmaannay inaanay bannaanayn, xaaladaana waa ka soo reebeen oo man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh ayay xaaladdaa gudageliyeen. Waa Ghazaali iyo Ibnu Xazm iyo culimo kale. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen waa muxaram oo ma bannaana, waa muxaram oo ma bannaana. Xadiidkan cumuumkiisa ayay daliishadeen: man shafaca liakhiihi shafaacatan faahdaa lahu hadiyatan faqabilaha. Xadiidkan inuu soo gudagalayo oo wastaba haddaad samayso inaad wax ku qaadataa inaanay bannaanayn. Waxay taa ku sii xoojiyeen, waxay yidhaahdeen jaaha iyo magaca waa nicma Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiye wey. Haddii walaalka oo muslim ahay u soo baahdo magacaaga iyo sharaftaada iyo aqoonta lagu yaqaano uu u soo baahdo oo dani ay kaga xidhnaato, waxaa liidashaa waxyaabaha noocaas oo kale in wax lagu qaato. Waa inaad si walaaltinimo ah, adoo xuquuqda walaaltinimada ilaalinaya, inaad wejigaaga ugu adeegto oo aadan wejigaaga ka iibin oo aadan muqaabil ku qaadan. Culimmadaasina halkaasay ka baxeenoo waxay yidhahdeen ma bannaana. Bacdu ahlilcilmi, waana sida Imaamu Axmed laga soo naqliyey, waxay ku tilmaameen inay tahay karaahiya inay tahay, walow karaahiyada laysku khilaafay, ma karaahatu tanziih ba mise waa karaahatu taxriim? Labadaba Xanaabiladu way yidhaahdeen. Waxaa Imaamu Axmed laga soo naqliyey haddii wax samafala oo wanaaga oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso Aad waxa weeye walaalkaa ka wastayso, wastadaasina ay tahay wax wanaagsan oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso, camal saalixoo wanaagsan aad ka dhiganayso, oo walaalkaa uu hadiyad kugu soo hadiyadeeyo, wastaynta aad wastaysay iyo hawsha aad u gashay uu wax kugu siiyo adoo aan ku xidhin. Markay hawshii dhammaatay buu mar dambe wax kugu siiyey, laakiin waxaad ogtahay hawshaa inuu kugu siiyey. Imaamu Axmed waxa ui waxaan diidaya oo nacaya oo karaahiyaysanaya inaad ka aqbasho, ilaa inaad waxa weeye ku tala gashan tahay inaad ugu abaalguddo oo abaalgud aad waxa weeye ku siiso, si aad u ilaashato camalkaagii wanaagsanaa. Xaaladaas waa maxay? Waxaad u samaysay shafaacaad u samaysay, shafaacadiina waad u gudday, waana shafaaco bannaan. Hadiyad buu kugu soo hadiyadeeyey shafaacaddii aad u qaaday awgeed. Wuxuu leeyahay maadaamaad shafaacada Ilaahay ugu dhowaanaysa, ma aha wixii aad Ilaahay ugu dhowaanaysa inaad wax ku qaadato, ma aha. Hawaabkaagiibay wax u dhimaysa, ajarkii aad ka heli lahayd. Haddii aad ka qaadanayso oo laakiin aad ku tala gashan tahay hadiyadda inaad waxa weeye ka jawaabto, xaaladda noocaasi waa midaan dhib lahayn, karaahiye ma laha. Kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha. Waa mas'ale cusub wey. Shafaacadii aad u samaysay iyo ajarkii aad ka helaysa gaar buu ku yahay, hadiyaddan lagugu siiyeyna waad ka jawaabaysa, labadaa waa laysu tuuraya. Nabiguna wuxuu ahaa mid hadiyadda aqbala oo guda oo ka jawaaba ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khulaasat lqowl, shafaacadu hadday ay tahay mid kugu waajibtay ama midaan kuu bannaanayn, labadaa in mushqaayad lagu qaataa waa mamnuuca, waa muxaram, waana dembi weyn wey. Haddii ay tahay mid mubaaxana, khilaafka aynu tilmaannay baana ku sugan. Hadday ugu sahlanaatana waa wax laga fiican yahay qofku walaalkii inuu waxaweeye wax ka wasteeyo, waa laga fiican yahay inuu wax kaga qaato, waa laga fiican yahay. Faqad ataa baaban caiima min abwaabi ariba. Xadiidka waxaa lagu tilmaamay albaab weyn oo albaabka ribada ka mida qofkaasi inuu la yimi. Ribana waxaa looga jeedaa halkan, yani dembi weyn baa looga jeedaa, waayo nusuusta markaynu eegno marna waxaa loo isticmaalaa riba bimacnaa khaas oo ah tii dulsaarka ee iibka dhexdiisa dhacaysay ama deymaha dhacaysay, marna waxaa loo isticmaalaa dembiga weyn ayaa waxa weeye loo isticmaalaa, ama shayga zaa'idka ah ee waxa weeye aan muqaabilka lahayn ee dembiga ah ayaa waxa weeye loo isticmaalaa. Waxaanu soo marnay xadiidkii wa ina arba ariba cirdu rajuli lmuslim. Ribada waxa ugu adag qofka muslimkaa sharaftiisa in wax laga sheego. Yani waxaa looga jeedaa muxaramaadka iyo dunuubta ayaa looga jeedaa. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala waxa ui lacna rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu lacnaday alraashi, kii laaluushka bixinaya, iyo wlmurtashi, kii qaadanaya, labadaba waa lacnaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiyu wasaxaxa. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Imaamu Tirmidina waxa uu ku tilmaamay inuu yahay xasanun saxiix. Horena waataynu usoo tilmaannay xasanun saxiix hadduu istaba dhigo imaamkaasi kitaabkiisa jaamica ah inuu yahay xadiidkaasi min aclaa anwaaci saxiix inuu waxa weeye yahay. Inta badanna xadiidkaasi uu yahay xadiid ku imanaya calaa sharti shaykhayn ama waxa weeye ku sugan. Waxaa inoo soo warinaya Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ah waxa weeye axad alfuqahaai sabca cala qowl. Marka qowl lagu socdo fuqahadii toddobada ahayd mid ka mida wuxuu ka warinaya can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, waana sanad saxiixa weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa dunuubta waaweyn inay ka mid tahay laaluush in la bixiyo iyo in la qaato. Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Dunuubta waaweynna waxaa la yidhaahdaa wixii lacnad lagu sheego ama laga dhaliyo ama cadho alle lagu sheego ama qofka xad laga oogayo ama goodi gaara sida naar in loogu bushaaraynayo wixii la mida. Dunuubta noocaasa lagu tilmaamaa inay tahay dunuub waaweyn. Laaluush qaadashada iyo bixintana labadaba waxaa lagu tilmaamay lacnad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka dhaliyay ciddii samaysa. Lacnaduna waxay tahay waxyaabaha ka dhigaya dunuubta waaweyn oo ah naxariista alle in laga fogeeyo. Laaluush, alrishwa, Waxaa laga keenay min arishaa baa laga keenay, waana xadhigga wadaanta lagu dhaamiyo marka ceelka biyaha laga soo dhaaminayo, xadhigga wadaanta lagu xidho ee la doonayo biyaha in lagu gaadho ayaa waxaa la yidhaahdaa rishaa baa la yidhahda, xadhigga noocaasa la yidhahda. Rishwaduna waa saasoo kale, waa lacagta lagu bixinayo qofku uu doonayo inuu baatil ku gaadho ama uu wax ku dhacsado ama uu dhib iskaga celiyo. Lacagta noocaasa ayaa waxaa la yidhahdaa laaluush baa la yidhahdaa. Laaluushka noocaasa in la bixiyo iyo in la qaato labaduba waa dembi weyn. Culimmadu waxay yidhaahdeen rishwada muxaramkaahi waxay tahay marka bixinta laga hadlayo waata qofku uu doonayo baail inuu waxaweeye ku helo, baail uu ku helo. Amaa haddii uu doonayo xaq inuu ku dhacsado uu isagu leeyahay oo ay ku adkaato xoolihiisaas inuu la soo baxo ama xaqiisaa inuu ku dhacsado ilaa uu wax bixiyo, ta noocaasa way u bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin waxay u bannaan tahay kii bixinayay, kii bixinayay bay u bannaan tahay, waayo xaqiisa ma awoodayo inuu helo ilaa uu waxaweeye bixiyo. Ee ka qaadanayana waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay, ka qaadanayana xaaraan bay ku tahay. Masaladaasna sharciga tusaalayaal kalea laga soo helayaa. Waxa weeye axaadiista qaar waxaa ku yimi nimankii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee su'aasha ku ilxaaxiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye aada u maagay oo waxa ay qaadanayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inaanay u bannaanayn, nabiguna uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadu ay yidhaahdeen maxaad u siisay hadduu xaalku sidaa yahay? Oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaalkoodu wuxuu soo istaagay inaan u diido iyo inay bakhiil iga dhigaan, waxaanan doortay inaanan bakhiil noqon. Ilaa an yubakhiluun hadday noqoto falastu bibakhilin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid bakhiil noqonaya waxa weeye ma ihi. Dadkana way ku dhacdaayo way ku soo noqnoqotaa, oo qofku qofka markuu weydiisanayo dan weydiisanayo ee welibana uu ku ilxaaxinayo ee qofka waxa weeye su'aasha iyo baahida uu culayska ku saarayo, wax daruuro ayna meesha aanay oolin oo khasbaysa, shaxaad kale aynu naqaano kale ay tahay, kaa waxa weeye wax la siinayo ee wax qaadanaya xaaraan bay ku tahay. Waayo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaxilu limuslimin an ya'huda maala akhiihi ila biiibi nafsin minhu. Qofka muslimkaa xalaal uma aha walaalkiisa muslimkaa inuu xoolihiisa qaato ilaa ay naftiisu ku wanaagsanaato. Xoolaha qaar baa lagu siinaya iyadoo layskaa dhaafinayo oo qofku aanu ku qanacsanayn ama aad ku khasabtay ama uu ka baqayo inaad ku ceebayso ama inaad u gabaydo, baqdinuu kaa baqayo uu kuu siinayo, laakiin naftiisu aanay kalsooni ku qabin oo aanay ku wanaagsanayn xoolahaas inay ku siiso. Ta noocaasoo kale waa muxaram. Laakiin maadaamaad adigu bixinayso, bixinta adigu aad bixinayso xalaal bay kuu tahay, laakiin ka qaadanaya ayay xaaraan ku tahay. Tanina waa la mid laaluushkii haddii aad xaqaaga ku dhacsanayso oo cid baaba jidgooye ku gashay, haba noqoto kuwa istabaha jooga, gaadhigii baa lagaaga dhegay, lacag baa lagugu xidhay, lacagtii laysla ogaan ahayn inaad gaadhigaaga ku soo furato lacagtii aad siiso waa laaluush. Laakiin bixinta aad bixinayso xaqaaga ayaad ku dhacsanaysaa, adiguna waxa weeye isagana waxay ku noqonaysaa xaaraan bay ku noqonaysaa. Laaluushkuna mujtamaca waxa weeye laaluushku uu ku dhex faafo waxa weeye aad buu u aafeeyaa. Waxaan corruptionka loo yaqaano caalamka sanad walba waxaa la soo saaraa sida uu dowladaha ugu kala badan yahay gaal iyo muslimba. Soomaalidu inta badan iyagaa ugu hooseeya oo bimacnaa ugu laaluush badan, ama dowlad iyo laba ayaa ka hooseeya caalamka marka la eego. Dowladaha qaarna inta badan kaalinta horay galaan xagga waxa weeye laaluush la'aanta. Marka la eego noloshooda xagga adduunyo, marka laga eego siday u nool yihiin, dowladaha uu ku yaryahay waxa weeye waa dowladaha caalamka ugu Hodonsan ee shacabkooduna ugu mushahaarka fiican yahay ay ku yar tahay shaqola'aantu ay ku yar tahay. Waxaa ka mida waxa weeye Singapore baa ka mida iyo dowladahan Iskandinafiyanka badankoodu waa dowladaha lagu tilmaamay laaluushkoodu inuu aad u hooseeyo ama ay macduum tahay, aanay jirin. Waxaana qofku uu dareemaya horumarka ay joogaan xagga adduunyo. Qolyaha badsadayna ee ku caanbaxayna wadcigeeda teenna xogagaal baynu u nahay, kuwa kale waxbay nagama gelin. Halka aynu joogno iyo siday shaqola'aantu u baahsan tahay iyo sida ay u badan tahay anaaniyadu iyo qof waliba dantiisa gaara inuu eegayo ee danta guud aanu eegayn. Ta noocaasa waxa weeye waxa ka dhalatay aafo waxa weeye aad iyo aad u weyn. Markay mujtamaca laaluushka uu ku faafo, waxaa ku faafaya annafciya adaatiya, qof waliba dantiisa khaaska inuu eegayo oo uu taa danaynayo, oo waxa weeye qof waliba siduu wax u faa'iidi lahaa uu waxa weeye ka fakarayo ee aanu eegayn bulshada dhibaatada uu geysanayo, noocay doontaba ha noqoto, hadday xagga ganacsiga tahay, haddii ay tahay xagga xukunka iyo maxkamadaha, haddii ay tahay iyo meel kasta oo nolosha waxa weeye saamaynaysa. Haddii waxa weeye la geliyo laaluushka la geliyo, dhibaato aad u weyn baa waxa weeye ka dhalanaysa. Dacfiga dowladda ku dhacayaana in badanoo ka mida wuxuu ka imanayaa corruptionkaas iyo laaluushkaasuu ka imanaya, waana hawl isku xidhan wey. Qolada qaadanaysaana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan mushahaarka nala siinayaan uguma filna, waxa aanu dadka ka qaadayna unbaa waxa weeye mushahaar noo ah waanu ciyaalka ku korsanayn, oo taasay ku bannaysanayaan. Wixiina wax isku xidhan weeye. Hadday laaluushka iska daayaan oo muddo ay sabraan oo ummadda hantida ay u dhowraan, waxa weeye waxay noqon lahayd wax ku filan inay dowladda ka helaan. Waayo kullama dhaqaaluhu kobco, dowladduna waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay, oo waxa weeye waxa kobcaya dakhligii dowladduna waa kobcayaa, mushahaarkii shaqaaluhuna waxa weeye waa kordhaya. Marka laaluushku waa aafooyinka aada ugu waaweyne haddayna haysta. Halkanna waxaa loo keenay ribada inay la mid tahay, oo waxaanu soo marnay lacana aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahiday. Xadiidka waataynu soo dhaafnay. Waxyaabaha lacnada lagu mutaysanaya waxaa ka mida dulsaar in wax lagu qaato. Waxaa kaloo la mida oo iyadana lacnad lagu mutaysanayaa qofku inuu laaluush qaata noqdo. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alleh, amarahu wuxuu amray, waa Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas, an yujahiza jayshan, ciidan inuu diyaariyo duula. Fanafidat ilibil, geelii baa dhammaaday ciidanku ay ku duuli lahaayeen. Faamarahu wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam an ya'huda, inuu qaato oo ku qaato calaa qalaa'isi sadaqa, zakada qaalmaheeda dayn inuu ku qaato, oo bimacnaa geel inuu soo daynsado, bixintuna ay noqoto qaalmaha zakadee la bixin doono, dib laga bixin doono in waxa weeye lagu bixiyo. Qaala wuxuu ihi saxaabigu Cabdulaahi bni Camr: fakuntu waan ahaa aakhudu lbaciira, waxa weeye awrka mid ku qaata, bilbaciirayni, laba awr baan ku qaadanay, ilaa ibili sadaqa, ilaa laga gaadhayo geeli zakada laga gaadhayo. Rawaahu alxaakimu walbayhaqi warijaaluhu iqaat. Xadiidkan Xaakim iyo Bayhaqi baa soo warinaya, sanadkiisuna waa sanad lagu kalsoon yahay. Waxaana fiicnay Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkan inuu u caswiyo oo u nisbeeyo Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed, waayo labadan kitaab iyaga ayaa ka mudnaa. Qaacidadu waxay tahay haddii kitaabku uu ku sugan yahay sunanta afarta ah, haddii xadiidku uu ku sugan yahay ama musnadka Imaamu Axmed, waa ka xaafidku inta badan yidhaahda rawaahu lhamsa, waxa weeye inta badan isticmaalo, ayaa ka mudan Xaakim iyo Bayhaqi ka mudan marka loo noqdo qawaacidu takhriij alxadiid, haddii waxa weeye loo noqdo. Waayo dawaawiinta muctamadka ah ee waxa weeye macruufka mashhuurka ah waxa weeye waxaa ka mida kutubta aynu tilmaannay, waa Musnadu Axmed iyo kutubu sitaha. Xadiidku Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed baa soo saaraya iyo Xaakim iyo Bayhaqi.
Laba isnaad buu leeyahay. Labada isnaad mid waa isnaadkii macruufka ahaa, Ibnu Jurayj can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi. Sanadkaas waa lagu soo wariyey. Ibnu Jurayj waa imaam macruufa, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihina in badan baynu ka soo hadalnay. Waa sanad la isku hayo, laakiin sida loo badan yahay xasana, waa xasan lidaatihi wey. Sanad labaadna waa leeyahay oo waxaa soo warinaya Abu Sufyaan, waana sanadka Abi Daawuud iyo Axmed. Abu Sufyaan can Camr bni Xariish can Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas can nabiyi sal allahu calayhi wasalam. Sanadkaasna waxaa lagu cileeyey Abu Sufyaan ninka loo yaqaano iyo shiikhiisa Camr bnu Xariish, labaduba majhuul inay yihiin, labaduba majhuul inay yihiin. Ciladaas ama labadaa cilo oo labadaa nin lagu kala cileeyey jahaalo ayaa sanadkan lagu cileeyey, laakiin labada sanad way isxoojinayaan oo sanadkan Camr bnu Shucayb sidiisa ayuu xasan u yahay, xadiidkuna waa sugan yahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masale aynu ka soo hadalnay, xadiidkii Alxasan can Samura, nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'a. Markaynu masaladaa ka hadlaynay waataynu tilmaannay jumhuuru ahlilcilmi inay yidhaahdeen neef neef in lagu iibiyo oo midi uu dambeeyaa inay bannaan tahay, inay culimmadu u badnaayeen. Labadaba haddii la dambaysiiya iyadu waa mamnuuc, xadiidkeedu waa inoo soo socdaa. Laakiin labada in mid la dambaysiiya inay bannaan tahay bay jumhuurtu ku tageen. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mida xadiidkana ka mida oo Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu sameeyey iyadoo nabigu og yahay calayhi salaatu wasalaam, awr buu ku iibsanayay laba awr iyadoo la kala dambaysiinayo. Waa baycu lxayawaani bilxayawaani mutafaadilan nasii'atan, iyagoo kala badan oo kala dambeeya oo yadan biyadin aan ahayn in waxa weeye lagu kala iibsaday ayuu xadiidkan inoo tilmaamaya. Waana xadiis sugan weeye, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay daliishadeen. Xadiidka kalena jawaabihiisa waataynu soo sheegnay in culimmada qaar ay daciifiyeen oo Alxasan can Samura khilaafkiisii baa ku sugan, tadliiska Xasan baa ku sugan. Xadiidkana waxa weeye ka xoog badan oo lagu xoojinaya saxaabadii dambe, Raafic ibnu Khadiij iyo Cabdulaahi bni Cumar iyo saxaabada kale la midka ah, fatwada ay fatwoodeen iyo camalka ay sameeyeen ayaa xadiidkan lagu sii xoojinaya min baabi tarjiix. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo meesha soo gelaya. Khulaasat lqowl, xadiidku wuxuu tilmaamayaa neefkii geel ahaa mid la mida in lagu iibiyo iyagoo kala dambeeya inay waxaweeye bannaan tahay, wixii kalena waa la mid. Wacan Ibni Cumar, ama hilib hilib in lagu iibiyo, baycu laxmi bilaxmi, iyadaa aad bay culimmadu isugu khilaafeen. Farqi baana u dhaxeeya in neef adhiya lagu iibiyo hilib adhiya in lagu iibiyo, baycu laxmi bilxayawaan. Masalada noocaasa khilaaf badan baa ku sugan, aqwaal badan bay culimmadu ka leeyihiin. Shaaficiyadu iyagu waxay daliishanayaan mursalkii Saciid ibnu Musayab, nahaa can bayci laxmi bilxayawaan. Nabigu waxa uu diiday hilib iyo neef nool in la isku iibiyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Mursalka noocaasay daliishadeen oo Imaamu Shaafici uu daliishaday. Qaacidaduna waxay tahay aynu in badan soo tilmaannay, afarta madhabood cidda keliya diidda mursalka waa shaaficiyada wey. Saddexda kaleba waa daliishadaan, saddexda kaleba waxa weeye way daliishadaan. Shaaficiyadu keliya ayaa diidan marka mursalka la daliishanayo, fiqi ahaan loo xujaysanayo, shaaficiyada ayaa diidan. Laakiin shaaficiyadu shuruud bay ku xujaystaan oo ku daliishadaan. Mursalkanna shuruuddii baa laga helay bay yidhaahdeen, sidaa ogeed bay u daliishadeen. Waa mursal Saciid ibn Musayab, ana nabiya sal allahu alayh wasalam nahaa can bayci laxmi bilxayawaan. Markay mursalkaa daliishadeen, waxyaabahay ku xoojiyaanna waxaa ka mida kownu aladii arsala can kibaari wain mashaa maca xaafidin yujaari walaysa fii shuyuukhihi man ducifa ka nahyi bayci laxmi bilasli wafa. Waxyaabahay ku xoojiyaan waxaa ka mida mursalka cidda soo warinaysa kibaaru taabiciin inuu yahay, taabiciinta waaweyn, shuyuukhdiisana inaan la daciifin oo inta badan dad lagu kalsoon yahay inuu wax ka qaato, xifdigiisana lagu kalsoon yahay.
Oo xufaadda hadduu wax la wariyo inaanu khilaafin. Saciid ibnu Musayab saddexdaaba waa laga helay. Matniga marka la eegana waa inuu matni kale xoojiyaa ama mursal kale xoojiyaa ama qowl saxaabi uu xoojiyaa. Aharkan ama mursalkanna waxaa xoojiyey bay yidhaahdeen qowl saxaabi, bal aclamu saxaaba, saxaabada kii ugu cilmiga badnaa ayaa waafaqay. Oo waxa dhacday xilligii Abibakar ayaa tulud geela ayaa la qalay, kadibna 10 qaybood baa loo qaybiyey. Nin saxaabada ka mida ayaa yimi oo waxau ihi 10-kan qaybood qayb ka mida neef adhioo nool iigu bedela. Dabeedna Abibakar waxau ihi laa yasluxu haada, taasi ma habboona oo ma bannaana. Wuxuu xoojinayaa ninkaa neefkii noolaa ee adhiga ahaa ee uu watay ayaa waxaa loo diiday inuu hilibkii la googooyey inuu ku badasho ayaa loo diiday. Marka Abibakar qowlkiisuna waa xoojinayaa. Waxay kaloo kusii xoojiyeen fuqahadii toddobada ahaa iyaguna inay sidaa fatwoodeen. Shaaficiyadu halkaasay ka baxeen, waxay idhaahdeen neef nool hilib in lagu iibiyo ama bisayl ha noqdo ama qaydhin ha noqdo waxa weeye ma bannaano. Qowlka labaad waxa weeye waxa ay yidhaahdeen way bannaan tahay, waana qowlka Xanafiyada, si mutlaqa ayay waxa weeye u banneeyeen. Qowlka saddexaadna waa qowlka Xanaabilada ay ku tegayaan, waa hadday isku jinsi yihiin, yacni neef adhiya in lagu iibiyo hilibgeel way bannaan tahay bay yidhahdeen, laakiin neef adhiyoo nool hilib adhi in lagu iibiyaa ma bannaana bay yidhahdeen. Kaasina waa qowl. Qowlka afraad waa riwaayo Imaam Axmed laga soo naqliyey, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu xoojinayo, haddii neef adhi, neef nool lagu iibinayo hilib lagu iibinayo, waxaa la eegayaa neefkaa ujeeddada looga jeedaa ma in lagu hilibaystaa, ma hilibnimaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa manfac kale sida dhaqasho iyo gaadiid in laga dhigtayo wixii la mida. Haddii manfac looga jeeda way bannaan tahay bay yidhahdeen, manfac haddii looga jeedo. Haddiise hilibnimo looga jeedo waxay la mid tahay hilib hilib in lagu iibiyey oo waxa weeye aan la ogeyn inay isleegyihiin, midi waa neef nool, midina waa hilib kiilooyadiisa iyo miisaankiisa la hayo. Marka in la isku iibiyaa ma bannaana. Hilibkuna waa wax la cuno oo waxa weeye la miisaamo oo ribadu ay gelaysa bay yidhahdeen. Khilaafkii ku jiray ribada ayay dib ugu noqonaysa. Marka khulaasat lqowl, mursalku waxa weeye haddii lagu socdo inuu xoog badan yahay, qowlka Shaaficiyada ayaa xoog badnaanaya oo ah waxa weeye si mutlaqoo sii daysan wixii la doonaha looga jeedo, oo bimacnaa hilibka iyo neefka nooli isku nooc ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, qowlkooda waxa weeye xoogoobaya. Haddii qowlkaas waxa weeye xadiiskiisa la daciifiyo ee mursalka ana, waxay noqonaysaa asalkii in loo noqdo oo ay waxa weeye bannaan tahay ayaa waxa weeye asala. Naam, waa jinsiga isku nooc iyo isku nooc la'aanta. Hadday kala nooc yihiinna waa bannaan tahay, hadday isku nooc yihiinna waxa weeye ma bannaana. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri nahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu diiday can ilmusaabana, musaabanada waxa loo yaqaano. Saxaabiga ayaa macneeyey an yabiica waa inuu iibiyo musaabanadu amara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda inuu iibiyo, in kaana nakhlan timir haddii ay tahay, bitamrin timir in lagu iibiyo, kaylan la miisayo, miis ahaan, waa tamyiiz, miis ahaan in loogu iibiyo. Wain kaana haddii ay tahay beertii ay tahay karman, cinab haddii ay tahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bizabiibin, zabiib uu ku iibiyo, kaylan miisid ahaan. Wain kaana zarcan, haddii uu yahay dalag uu yahay ama xubuub uu yahay, qamadidaya wixii la midka ahaa, an yabiicahu inuu ku iibiyo bikayli acaam, cunto waxa weeye miisan inuu ku iibiyo. Nahaa can dalika kullihi, nabigu taa dhammaanteed waa diiday. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay.
Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa mas'alo baabka ribada la xidhiidha, waana masale aynu hore uga soo hadalnay. Xadiidkii Jaabir ee Muslim ku yimi, nahaa can bayci subrati min altamri laa yuclamu makiiluha bilkayli lmusama min altamri, waataynu soo dhaafnay. Masaladii bay la mid tahay oo waxaa la diidaya timirtii waxa weeye geedka saarnayd midhaheed in lagu iibiyo timir miisan oo waxa weeye dhulka lagu hayo. Yacni markay geedka saaran tahay rutab baa la yidhahda, ay u suubanaatay in la cunay bislaato, oo markay jilicsanaatay biyuhu ay galaan rutab baa la yidhahda. Rutabkii oo geedka dushiisa saaran ayaa waxaa lagu iibinaya timir waxa weeye la hayo miisan oo miiskeeda la og yahay baa lagu iibinaya. Marka geedkii baa loo imanayaa, waxaa la odhanayaa geedkan timirta waxa weeye ama rutabka dushiisa ah naga iibi, waxaadna naga siisaa timirtan miisan, waxa weeye naga siiso 50 saac, 100 saac, hadba wixii lagu qiyaaso. Ta noocaasa lama ogola. Waxaa la mida geedkii cinabka. Cinabka midhihiisu markuu bislaado in lagu iibiyo zabiib. Zabiibtuna waa cinabkii oo la qallajiyey. Zabiib in lagu iibiyo lama ogola, waayo waxa weeye marka biyaha laga nuqsaamiyo ee la qallajiyo waxaa isbedelaya miisaankii ama qiyaastii baa isbedelaysa, sida xadiidkan soo socda inoo caddayn doono. Zaracii baa la mida, wixii la baranaya xabuubka ahaa, qamadida iyo heedda iyo sarreenka iyo wixii la mida, isagoo sabuulkiisa ku jira in lagu iibiyo mid la mida oo beegiisa la hayo, intaba lama ogola. Qaacidada loo diidayaana waxay tahay waxaan la ogayn isla ekaashaheeda ayaan la ogeyn, waana waa inay isku jinsi noqdaan. Hadday kala jinsi noqdaan wax dhiba ma laha, ay kala duwanaadaan, waayo meesha waxaa la yska ilaalinayaa inay kala bataan. Qaacidaduna waa tii ahayd haddii la ogaan waayo inay isleegyihiin waxay la mid tahay in la ogaaday inay kala badan yihiin bay la mid tahay, inay kala badan yihiin in la ogaaday bay la mid tahay. Ta noocaasana waxaa soo gelaysa riba alfadli baa soo gudagelaysa. Timirtii geedka saarnayd xataa haddii la qiyaaso waa qiyaas weeye aan la hubin, waa male wey, waa male. Waxaa lagu iibinayaana waa mid la og yahay oo qiyaastiisa la hayo. Ta kale, kaa la qiyaasay marka la qallajiyo ee timir laga dhigo, waxa weeye qiyaastii way isbedelaysaa waa nuqsaamaya. Marka hadda haddii iyagoo kala duwan la isleekaysiiyo, kii waxa weeye wax ay la socdeene biyuhu ay la socdeen, markay biyuhu ka baxaane la qallajiyo nuqsaan baa gelaysa oo meeshii waxaa ka baxaysa inay isleegyihiin baa ka baxaysa. Waxaa la mida waxa weeye qamadidii oo qamadi ah in daqiiqdeeda lagu iibiya iyadana lama ogola, tanay la mid tahay. Kiilo waxa weeye qamadiya oo caadiya ayaa waxaa lagu bedelayaa kiilo qamadi la shiiday oo daqiiqa, waa la mid. Waxa weeye in sidaa lagu iibiyaa ma bannaana, walow bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdaan xagga miiska ayaa isbeddel ku imanaya oo marka daqiiq laga dhigana shaygiibaa si fiican u buuxsamaya, markay xabuub tahayna waxa weeye meelo bannaana ah ayay leedahay, miisaankeeduna waa ka culus yahay. Marka waxaa ka soo baxaya beeg ahaan inaanay sinayn, laakiin xagga miisaanka haddii la miisaamo waxa suuragala inay sinaadaan baa suuragala. Culimaa sidaa u kala qaaday, laakiin sida kale ayaa loo badan yahay. Culimmaduna way tansiisiyeen shayga waxa weeye ribadu ay gelaysa, ribalfadligu uu gelayo, shayga la midka ah oo ka duwan oo daqiiqa maalan tusaale ahaan in lagu iibiyaa waxa weeye ma bannaana, waayo inay mumaahaladii ama inay isku mid noqdaan ayaan xaqiiqoobin. Waxaa la mida halkan aynu ka faa'iidaysanaynaa timirta waynu ogsoonayno si cad baa loo soo sheegay, watamru bitamri waataynu soo sheegnay, riba alfadli baa gelaysa. Halkan waxaa lagu sheegay waxyaabo kale oo timirta ka dheeraada baa la sheegay. Cinabka ayaa ka mida. Cinabka Midhihiisa haddii lagu iibinayo, waa zabiibtii, cinab la mida haddii lagu iibinayo, waxa la shardiyey in la hubo oo la og yahay inay siman yihiin. Marka halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa lixdii la soo sheegay inaanay ku koobnayn ee cinabkana ribadu inay gudagelayso ayaynu waxa weeye ka faa'iidaysanaynaa, maadaama waxa weeye isku cillo laga dhigay. Wacan Sacd bn Abi Waqaasin radi allahu tacala canhu qaala waxa ui: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, wa su'ila, iyadoo la weydiiyey, can ishtiraa'i rutabi, rutabka in lagu soo iibsado, bitamri, timir in lagu soo iibsado ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala waxa uhi nabigu: ayanqusu, ma nuqsaamaya, arutabu rutabku, idaa yabisa, haddii uu ingago oo la qallajiyo oo timir laga dhigo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Fanaha can dalika, nabigu taa waa diiday. Rawaahu lhamsa wasaxaxahu bnu lmadini wtirmidi wbnu Xibbaan walxaakim. Xadiidku waa xadiis saxiixa oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, culimada badanna waa saxiixiyeen. Masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay masaladii hadda aynu ka hadlaynay ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, midhihii geedka dushiisa saarnaa in lagu iibsado timir waxa weeye la qallajiyey oo biyihii laga dhammeeyey in lagu iibsado ayaa nabiga la weydiiyey. Nabigu saxaabadii su'aal buu dib ugu celiyey oo waxa uu yidhi, waxa weeye midhahaasi haddii la qallajiyo, biyaha laga dhammeeyo, ma nuqsaamaya oo nuqsaani ma gelaysa? Haabay yidhahdeen saxaabadu. Dabeedna nabigu waa diiday. Saxaabigu waxa uu ihi fanaha can dalik, fa buu waxa weeye ku dhisay oo taa macnaheedu tahay nahyigan waxaa cillo u ah oo sabab u ah nuqsaantaa gelaysa midhihii waxa weeye geedka dushiisa saarnaa, nuqsaantaa gelaysaa diidmada keenaysa. Wa ilaa haddii la hubsado inaan wax nuqsaami aanay gelayn oo bimacnaa qiyaastii lagu qiyaasay ay tahay mid go'an, biyaha marka laga saarana miisaanka aanu waxba u dhimay, taa haddii la hubo lama diideen. Macnuhu saasuu dhacay. Xadiidkan xadiidkii hore buu inoo sii caddaynayaa. Sababta loo diidaya waxay tahay baycu macluumin ribawiyin bijinsihi macluumin ayaa waxa weeye la diidan yahay. Mid la garanayo miiskiisa ama miisaankiisa oo ribadu ay gelayso, mid la mida oo aan la ogayn miiskiisa ama miisaankiisa, waxa weeye in la isku iibiyo waxa weeye ma bannaana. Waa inay isku jinsi yihiin. Maa saxat fiihi almufaadala saxat fiihi almujaazafa, waataynu soo sheegnay. Waxa ay ku bannaan tahay ee kala jinsigaa in la kala badiyo, waxa bannaan iyadoo aan la ogayn miiskiisa in la isku iibiyaa way bannaan tahay. Marka zabiibtii haddii lagu iibsanayo rutabkii maxay noqonaysa? Mid bannaan bay noqonaysa, waayo mufaadalada waa la ogolyahay inay kala bataan, waxa weeye waa la ogolyahay, waa haddii la ogyahay inay kala badan yihiin. Waxaana ka sii mudan inaan la ogayn inay isleegyihiinna way ka sii mudan tahay xagga bannaanaanshaha. Marka wixii isku jinsiga ee isku nooca ee ribadu ay galayso waa qamadi iyo qamadi, timir iyo timir iyo wixii la mida. Ka noocaasa ayaa loo baahan yahay labada mid walba in la ogaado miiskiisa, in la ogaado inay siman yihiin. Haddii taa la waayo oo mid ka mida aan la ogayn, waxay noqonaysaa musaabana ayay noqonaysaa, ma bannaano. Xadiidka waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa haddii xadiidka ama aayadda marka xukumka la sheegayo lagu laro hadal ama su'aal ama hadal lagu laro oo xukumkii lagu xidho, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hadalka noocaasi inuu sabab u yahay xukumkaa laga dambaysiiyey. Nabiga su'aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo masaladaa ku saabsan. Wuxuu nabigu inoo caddeeyey sababta loo diiday oo wuxuu inoogu caddeeyey su'aal uu saxaabadii weydiinayay: rutabku ma nuqsaamayaa waxa weeye haddii la qallajiyo? Haabay yidhaahdeen. Dabeedna nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddii aynaan cillo ka dhigi lahayn nuqsaantaas ay wax nuqsaamayaan, Xukumka iyadu inay keentay oo ay diidday haddaynaan ka dhigi lahayn, su'aashu waxay noqon lahayd lagwi, hadal maalayacniya ayuu noqon lahaa oo aan faa'iide lahayn. Oo bimacnaa hadduu nuqsaamo iyo haddaanu nuqsaaminba, xukumku hadduu isku mid noqon lahaa, waxay noqon lahay su'aashan inaanay waxba soo kordhin. Marka waa qaacidada culimmadu ay u yaqaanaan cillada in lagu ogaado biliimaai watanbiih, in la tilmaamo. Tanna tilmaanta ayay ka mid tahay. Si toosa cillada looma sheegin, laakiin waa la inoo tilmaamay, su'aalnimaana lagu tilmaamay. Dalaalat liimaai watanbiihi tuqsadu fi lfanni lada dawiihi an yuqrana alxukmu biwasfin in yakun ligayri cilatin yacibhu manfatun. Waa xukumkii tilmaan ama wasfi in lagu xidho ama su'aal ama istifhaam lagu xidho, haddaan cillo xukumkaa looga dhigin ama sabab looga dhigin, cid waliba ay hadalkaa ama su'aasha ay ceebayn lahayd. Tanaa tusaalayaasheeda ka mida, culimmada usuulkuna ay u tusaaleeyaan. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam nahaa, waxa uu diiday, can bayci lkaali'i bilkaali, can bayci lkaali, dayn in lagu iibiyo, bilkaali'i, dayn in lagu iibiyo. Yacni waxaa looga jeedaa, xaafidkaa macnaynaya, addayn biddayn, yani baycu dayni bidayn baa looga jeedaa, dayn dayn in lagu iibiyo. Rawaahu Isxaaq wa Isxaaq bnu Raahuya wlbazaar biisnaadin daciif. Labadaa shiikh ayaa xadiidka soo warinaya, sanadkiisuna waa daciif, waana daciifun jiddan weeye, aad buu daciif u yahay. Oo sanadka waxaa la keliyoobay Muusa bnu Cubaydat Arabadi, ninka loo yaqaano Muusa ibni Cubayda Arabadi, ninkaasaa xadiidka soo warinaya, waana nin laysku waafaqsan yahay inuu daciif yahay, xadiidkiisana lagu tilmaamay inuu munkar yahay. Isagoo daciifa ayuu welibana xadiidka sanadkiisa uu ku idiraabay oo uu isugu khilaafay. Waxa uu mar ka warinaya xadiidka Cabdulaahi bnu Dinaar can ibni Cumar, mar kale wuxuu ka wariyay can Naafic can ibni Cumar. Khilaafka noocaasa ama kala duwanaanshahaasna nin waxa weeye aqbalaya maaha. Muusa bnu Cubayda waa nin daciif, xadiidkiisuna waa daciif. Culimmaduna sidaasay xadiidka u daciifiyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna xadiidkani. Xaafidku xadiidka wuxuu u caswiyey Isxaaq ibnu Raahuya iyo Bazaar ayuu u caswiyey oo xadiidka uu u nisbeeyey. Isxaaq ibnu Raahuya waa imaam jaliila oo wuxuu leeyahay musnad buu leeyahay loo yaqaano Musnad Isxaaq ibni Raahuya. Musnadkaasina waa musnad wax ka mida la helay oo saddex mujalad ku taabacan, inta la helay loo khidmadeeyey, intaana xadiidku kuma sugna oo lagama helin. Waxaana suuragala mualafaad kale oo shiikhu uu lahaa Isxaaq ibnu Raahuya xadiidka inuu ku soo wariyay ama musnadka qaybtiisa aan la helin inay ku sugan tahay baa laga yaaba. Ama Bazaar isaguna musnadkiisa ayuu ku soo saaraya, loo yaqaano Albaxru Zakhaar ayuu waxa weeye ku soo saaray. Isaga laftiisuna ma dhamma oo waa naaqis, laakiin waxa weeye Haythami Kashful Astaarka oo uu ugu adeegay zawaa'idda ka baxsan kutubu sitaha ee Bazaar uu kala keliyoobay ayuu waxa weeye ku soo khulaaseeyey Kashful Astaar can zawaa'idi Albazaar, oo maca isnaadkii uu sheegayo kitaabka noocaas ayuu ku sugan yahay. Marka xadiidku khulaasat lqowl waa xadiid daciifa oo aan sugnayn. Ama masalada xadiidku uu ka hadlayo waxay tahay dayn dayn in lagu iibiyaa ma bannaana. Kaali waxaa looga jeedaa almu'ahar, shayga waxaa weeya la dibdhigay. Marka shaygii wax lagu iibsanayay iyo shaygii la iibsanayay, waa lacagtii iyo alaabtii, labadaba dayn in laga dhigaa ma bannaana. Amanka iyo muthmanka waxaa lacagta lagu bedelanayo labaduba dayn inay noqdaan waa muxaramo, ma bannaana. Xadiidku waa daciif baynu nidhi, laakiin masaladu waa mujmac oo waa laysku waafaqsan yahy. Masaladu waa muttafaq, waa masale culimmadu ay isku waafaqeen dayn dayn in lagu iibiyaa inaanay bannaanayn. Waxay la mid tahay xadiidkii waxa weeye Abi Umaama, ee waxa weeye xadiidkii saddexaad ee buluuq, ya almaau tahuuru ila an tagayara Dacmuhu aw riixuhu aw lownuhu binajaasatin taxdudu fiih. Waa haddii la xasuusta wey. Xadiidkaas Rishdayn ibni Sacad baa ku sugnaa, sanadkiisu daciif buu ahaa biitifaaq, laakiin xukumkiisu waa muttafaq, oo haddii ay biyihii ay isku bedelaan najaaso waa la isku waafaqsan yahay inay najis noqonayaan, laakiin xadiidka caddaynaya waa daciif, inuu daciif yahayna waa la isku waafaqsan yahay. Tanina waa la mid. Baycu dayn bidayn maxaa looga jeedaa? Baycu dayn bidayn waxaa looga jeedaa suwar badan baa soo gudagelaya. Waxa ugu caansan markaynu bayculxayawaani bilxayawaan soo sheegaynay, jawaabihii lagu jawaabay waxaa ka mid ahaa laba neef in la isku iibiyo oo labaduba ay dayn tahay, qaalin tilmaanteedu ay sidaa tahay, waxa weeye ayaan kaa iibinayaa, isaguna uu yidhaahdo anna waxaan kaa iibinayaa qaalin waxa weeye sidaas iyo sidaas. Labada midna waxa weeye meesha la isku dhaafsiisan maayo, labaduba waa maqan yihin. Ama in la yidhaahdo alaabtii noocaase aad igu lahayd, shaygii noocaase aad igu lahayd ayaa waxaan kaaga iibinaya lacagtii noocaase aan kugu lahaa. Waxna hadda la isdhaafsan maayo, la kala goosan maayo. Waa baycu dayni bidayn. Waxaa la mida salamka oo inoo iman doona insha Allahu tacaala, oo ah lacagta in la soo qadimo, alaabtiioo tilmaaman oo la tilmaamayna dib in laga keenayo. Marka haddii lacagtana la dibdhigo oo waxa weeye lacagtii la bixinayay amankii salamka haddii la bixin waayo, iyaduna waxay soo gudagelaysaa bayculkaali'i bilkaali, oo alaabtiibaa awalba waxay ahayd mid la dibdhigayo, waa salam. In lacagtii la doonaya in la soo dadejiyo, la soo qadimo, la dibdhigaana waxay noqonaysaa baycu dayni bidayn bay noqonaysaa. Hadda aad baa loo cusboonaysiiyey oo loo casriyaysiiyey. Bangiyada ribada ama dulsaarka isticmaalaana qaabab kala duwan bay u dhigeen oo ay doonayaan dulsaarkii inay ku helaan iyagoo isticmaalaya baycu dayni bidayn. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo qalbu dayn, dayntii in la bedelo, ama jadwalatu duyuun, jadwalkii daymaha in dib loo cusboonaysiiyo. Bangigiibaa dayn ka qaadatay, dayntiibaa xilligeedii la gaadhay, bangigaad u timo waxaad tidhi ma hayo, $100 baad igu leedihi, boqolkii ma hayo, maxaynu yeelnaa? Dabeedna waxay ku odhanayaan qoladii bangigu, waxay iska ilaalinayaan si toosa inay ugu yidhaahdaan waxa weeye muddadaanu kuu siyaadinayna, sidii riba aljaahiliya ay ahayd, zidnii wa asiiduka fi lmudda, lacagta ii ziyaadi, aniguna muddadan kuu ziyaadinaya, bil dambe ama 2 biloodoo dambaan kaa sugaya, halkaad boqolka iga keenaysa 120 ii keen. Waa tii caddayd wey taasi. Taasay doonayaan inay ka leexleexdaan, laakiin mid la mida oo ay farsameeyeen bay doonayaan inay keenaan. Maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan qalbu dayn, dayntii in la qalbiyo oo dib waxa weeye la ysugu bandhiyo. Qofkii marka uu yimaado ee uu idhaahdo $100 baad igu lahaydeen, xilligeediina waa taaganya, maantaa layga doonay, boqolkiina ma hayo, ayaa waxay ku odhanayaan qolada bangigu alaabtanaan waxa weeye kaa iibinayna, alaabtan ayaanu kaa iibinaynaa, waanaanu ku dayminayna. Waxayna ka siinayaan qiimo badan, 120 bay alaabtii ka siinayaan. Alaabtaa soo iibi, markaad soo iibiso alaabtuna waxay joogtaa 100 bay joogtaa, laakiin iyagu 120 bay ka siinayaan, 120 bay ka siinayaan, suuqana 100 bay ka joogtaa. Alaabta suuqa ka soo iibi, markaad soo iibiso ee lacagtu ay kaaga soo baxdo waa boqolkii lagu lahaa, boqolkaa waxaad iskaga bixisaa dayntii maanta lagugu lahaa ee taagnayd, iska bixi. Dabeedna waxaa dib loogu yeeshay maxay? 120 damboo cusub. Boqolku waa boqolkii un, 20 damboo dulsaara oo muddadiina loo kordhiyay ayaa meesha ka soo baxday. Meeshiina iib baa la soo geliyey. Iibka waxaa loogu talagalay un in la qaabeeya loogu talagalay, in lagu qaabeeyo waa iib shakliya wey. Marka qaababku waa kala duwan yihin. Wax kastoo noqonaya dayn dayn in lagu iibiyo waxa weeye waxay noqonaysaa shay aan bannaanayn. Way jirtaa bacdu lmasaa'il oo culimmada qaar ay leeyihiin waa baycu dayni bidayn, culimmada qaarna ay bannaynayaan.
Waxaa ka mida laba ninoo wada socdaa waxay yimaadeen tukaan bay yimaadeen. Labada nin dayn bay isku leeyihin, dayn bay isku leeyihin. Mid baa ka kale wuxuu ku leeyahay $50 buu ku leeyahy, mana sido 50kii dollar. Markay meeshii yimaadeen baa midi alaab uu ka helay buu helay oo uu jeclaystay. Alaabtiibaa waxaa la yidhi waxaanu kaa siinaynaa kii iibinaya. Wuxuu ihi $50 baan kaa siinaya. Wuxuu ihi anigu hadda lacagta kuma hayo, laakiin alaabta aad 50ka iga siinayso waxaan kaaga iibsanayaa $50 oo aan ku leeyahay hebel. Waa ninkii la socday, ninkanina ma hayo, waxa weeye ma hayo. Alaabtan waan kaa qaadanaya, 50ka dollar waxaad ka qaadanaysaa ninkanaad ka qaadanaysaa. Lacagtii meesha laguma hayo oo waa dayn, welibana waa dayn aan xaggiisa ahayna cid kale waxa weeye lagu leeyahay. In badanoo culimmada ka midii waa diideen oo waxay yidhaahdeen lacagtaas inay waxa weeye soo baxayso ama la awoodaya in la dhiibo, ninkan wax iibsaday inuu bixiyo ma awoodaya, waxaa laga yaabaa dayntaasi inay soo bixi weydo, waa waxaan la awoodayn in la bixiyo ayay waxa weeye ku diideen. Iyo cilooyin badan culimmada qaarna waxay soo gudageliyeen baycu dayni bidayn ayay soo gudageliyeen, oo maalan alaabtii haddaanu meesha ka qaadan oo markiiba aanu guddooman, waxay noqonaysaa alaabtiina in la dibdhigay, lacagtii lagu iibsanayeyna in la dibdhigay bay noqonaysaa. Waa baycu dayni bidayn. Culimada badankoodu waa diideen, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxau uhi masalada noocaasa ijmaaca laysku waafaqsan yahay soo gudageli mayso, masalada noocaasi waa bannaan tahay. Shardigeedu waxa uu yahay un alaabtii ninkii iibsaday inuu qaato, lacagteediina uu ninka kale ku soo reebo. Marka waxay noqonaysaa labadii shay ee la isdhaafsanayay, midi inuu dayn noqdo, midina uu noqdo in majliska ama golaha lagu kala qaato. Ta noocaasina waa mid bannaan ayay waxa weeye Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay. Intaasaan maanta insha Allahu tacala kusoo gabagabayna. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.